Guys, slowly, slowly, yeah?
Waxaa hay-adda Advocate for Thriving Community ay maanta keentay agab isugu jira cunooyin, kareemada iyo weliba cuntooyinka caruurta iyo nooc kasta isugu jiraanba, qalabka laisku nadiifiyo, qalabka kareemada kaashanaysa oo kana soo qaaday Amazon ayaa waxay keentay inay dadweynaha ku nool magaalada Richfield iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan iskaadka hormar inay u qaybiso qalabkaas, agabkaas oo isugu jira agabyo aad iyo aad u tiro badan. Haddaba agabka iya waxaa lagu qaybshay iskuulka SciTech Academy. Haddaba Bishaar Yuusuf oo ah madaxa fulinta iskuulka ayaa waxaan weydiinanaa bal dareenkiisa iyo siduu u arko in maantay iskuulkooda ay ku soo dhaweeyeen hay-adda Advocate for the Thriving Community, isla markaasna ay qoysaska ilmahooda ay dhigtaan ay u qaybinayaan agabkaas. Marka bal dareenkiisa aan weydiinayna. Cabdiraxmaan Salow.
Dhowahay Cabdixakiin, runtii sharaf bay noo tahay annaga SciTech ahaan inay maanta noo timaado gabadha walaashana Sahra iyo hay-adeedu, iyaga oo community-ga laba shay u qabtay maanta. Marka koowaad, inay dhakhaatiir keeneen ay uga warbixinaysay caafimaadka mental healthga, wax ku dhaca bini'aadanka iyo waxyaalaha sababa iyo waxyaalaha qaabka lagu hortegi karo ee community-ga loo wacyigelin karo. Tan labaad, in ay keeneen alaab aad runtii muhiim ah oo daragta, Cabdixakiin, in communitygii sida fiican ee sharafta leh ay u wada qaadanayaan oo cunto iyo agab kaleeta ee guryaha lagu clean gareeyo iyo waxa jirka lagu clean gareeyo labadaba iskugu jira. Annaga as SciTech ahaan, waalidiintanada iyo communitygaba mar walba waxaan u furannahay wax kasta oo communityga wax loogu qabanayo inay noogu yimaadaan. It's open space for the community, wayna imaan karaan mar walba. Wuxuu ahaa programkan sheeko and shaah. Marka maanta shaahi waxaa loogu bedelay wax ka qiimo badanba. Marka dambena waxaan filaynaa in iyadana shaahi uu la socon doono. Marka sharaf bay noo tahay annaga SciTech ahaan inay noo timaado Sahra iyo communitygeedaba.
Lagu qabtay wacyigelin ku saabsan caafimaadka oo toddobaad walbaba ay ka wacyigeliso bulshada caafimaadka maskaxda, taasoo uu marti noogu ahaa agaasimaha isbitaalka Shifa Clinic, Dr. Cabdirasaaq Nunow.
Allahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq Nuno. Waxaan ahay medical doctor oo specialized gareeyay psychiatry, medical director oo waxaan ahay Shifa Metro Clinic. Maanta meeshan waxaan mahad u celinayaa SciTech iyo Thriving Advocacy for Thriving Community or ATC loo aqaana iyo Zahra. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshadeena iyo Soomaalida meeshan imaaday ka soo qayb qaadatay shirkeena oo maanta aan ka wada hadlayna mental healthka iyo challenge-ka community dhexdeeda iyo how we can provide services for our community.
Baaji, soo dhawow. Waxaan rabaa bal inaad wax yar noo dulmartid maanta community-ga waxaad u soo bandhigteen barnaamijka Shaah iyo Sheeko, wacyigelin dhinaca caafimaadka. Muxuu ku saabsanaa?
Assalamu alaikum. My name is Bahja Mahmoud. I'm a clinical therapist. Today we were just sharing with the families, different ways they can get help, different ways they can get support. Si waxaas u heli karaan ciyaalkooda, especially markay u baahan yihiin early intervention. Haddii caafimaadkooda iyo maskaxdooda ka fikirayaan. Marka ma arkino markii wada sheekaysteenna meeshaan xoogaa ay ku faraxsan yihiin oo cunto ahaa Amazon u donate garayso siisay. Marka insha Allah we're glad that families are seeking help and needing help when it comes to kids' mental health.
Waa gartay. Arrimaha noocan oo kale ah, communitygii, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo shirkadihii bixinayey deeqaha bixinayey markay wada socdaan, sida u aragta, maxay kugu beeraysaa?
Walaahi farxada igu beeraysaa ma arkin oo communityga wax markaa needkooda meet garaysid oo wixii ka dhibaataysan yihiin oo ugu wacdid, way dhagelinaysaa inay maqlaan caafimaadka ilmahoodii, caafimaadka naftoodaba.
Waxaa iminka nagu soo biray maamulaha iskuulka SciTech Academy, Master Cabdi Cabdille. Maanta waxaad host garayseen aad u ballaaran oo hay-adda Advocate oo kaashanaysa Amazon iyo isbitaalka Shifo oo isaguna waalidiinta ka wacyigeliyay dhinaca xanuunada maskaxda iyo qoysaska dhibaatada caafimaad darra ay ku timaado. Dareen noocay kulinaysaa?
No, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta inaa intaas hay'adoodu intay imaatay ay programmada soo bandhigtay. Marka community school weeyo SciTech. Waxaan rabaa in badan baan dadka ugu celcelinaynay inuu yahay community isku xidhkeeda, inay tahay hadda caafimaadka noqoto, daryeelka kale community hadday noqoto, producten hadda Amazon laga soo qaado hadday noqoto, communitygu.
Mar kasta baahida way jirtaa, laakiin inay ku xidhnaadaan community-ga, sida hadda caafimaadka laga hadlayo kaleeto. Hadda stress badan baa jiro. Xilli waxaan ku jirnaa dowladdii iyo meel kastaba Soomaalida hadda magaceeda aqalka ugu sarreeya lagaga soo hadlaya. Carruurteenna waxay ku dhalisaa stress badan. Hadalkaasoo hadda maskaxdan, cudurrada maskaxda meeshaas ka dhashaan. Cabsida waxay ka dhalataa dadka waayeelka guryaha ku jiray, dhallinyaradaba oon ogeyn waxay ka hadlayso. Waa xanuunada maskaxda hadda laga hadlaya. Marka dadku inay isku imaadaan, ayna weydiistaan wixii taliya tusaalaha, wixii aan u support garayn karno inaan u dirno, inaan u jeedino, iyo wixii kale ka caawin karnaba. Markasta hoygu marka community waa community dhisan. Iskuulku wuxuu u adeegayaa marka bulshadii, not only inuu yahay arday inuu wax barahaye, inuu community oo dhan uu isku keenahaya. Waana arrin aad iyo aad ii farxad gelinayso inaan heerkaas aan maranayno. Xarumaha sidan oo kaleeta ah ee community lafdhabarta u ah, iyadoo xilliga lagu jiro aan aragno dadka iskale waa inay ilaashadaan. Farxad bay noo tahay inaan dadkeena u adeegno. Sidoo kalena waxaan rabnaa inay ka qayb qaadaan oo ilaaliyaan oo nagala tashtaan oo wix talaana siiyaan, sida ay hadda community-yadan kale u imaan hayaan oo kaleetana ay u yimaadaan oo ay ka mid noqdaan, insha Allah, horumarka iyo isku xidhnaanta community-ga. Hadday noqoto waxbarasho, hadday caafimaad noqoto, hadday cudurrada maskaxda hadda laga hadlaya hadday noqoto, mental health-iga waddankan aad buu ugu badan yahay, iyo hadday noqoto waxyaalaha kale public health-iga ee awareness-ka ah oo mujtamaca dhiirigelinta hadday noqoto, intaba waxaa weeye xarumaha ay u adeegaysa weeyo. Xarumaha kale ee noogu dhexeeyo badanaa laga hadlo waa masaajidada, laakiin tanna waa iskuulkii inay lafdhabarka u tahay lugii lagu taagnaa baan rabnaa inaan community-ga tusno.
Advocates for the Thriving Community waxa ay mar kasta bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada soo galootigaaba ay u taagan tahay inay ka haqabtirto arrimaha wacyigelinta iyo inay u qareemto dadka qoysaska oo aan haysan agabka guryaha lagu sifaysta iyo agabka carruurta ay cunaan iyo cuntooyinka fudud intaba. Waxaana sidoo kale inta badanba ay qabataa bishii mar kasta ee asbuuc kasta barnaamijka Shaah iyo Sheeko, kaasoo ay isugu keento waalidiinta iyo waalidka halkan ay ku sheekaystaan, isla markaasna ay isugu yimaadaan.